Kaasaanu ku heshiinay, aan dowladnimadeenna ku wadanaynaa. Ciddii ka hor timaadana waa ka hor imaanaynaa. Wuxuuna waafaqsan yahay diinta Islaamka. Dastuurka waa la sifeeyey, waa la faahfaahiyey, adinkaana iskale. Wax alla wixii waajibaad ay qaba lahaa oo dowladeed, hadday tahay baarlamaanka, xukuumadda, bulshada rayidka ah, la tashiga badan, kulli waa la soo dhameeyey. Waxaan daafurayaa maanta in lidinku wareejiye saad u akhrisataan dastuurkiinna, xuquuqdiinna ahaa inaad gacanta ku haysataan. Kaasaanu ku heshiinay, aan dowladnimadeenna ku wadanaynaa. Ciddii ka hor timaadana waa ka hor imaanaynaa. Wuxuuna waafaqsan yahay diinta Islaamka, wuxuuna waafaqsan yahay diinta Islaamka. Ciddii ka hor timaada maxaa dhahdeen? Yaa ciddii ka hor timaada maxaa dhahdeen? Ma oggolaanay dastuurka, ma oggolaanay. Gacmahin itusa, ma ogolnahay dastuurka. Ciddii ka hor timaado waa iska celinaynaa dastuurkaas. Dastuurka Jubbaland oo ku qoran. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Waxaana laku haystaa, waxaana laku haystaa, is dhegaysanno, dastuurkeennaan ku dhaqmaynaa iyo dastuurkiinaan ku dhaqmine, dastuur la'aan joogaana laku haystaa. Annaga waa diidnay inaan dastuur la'aan joogno, dastuurkeennaan ku dhaqmaynaa. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaa si rasmi ah u daafuray dib u eegista in dadweynaha loo gudbiyo dastuurka qeexaya xuquuqdooda. Laga bilaabo saacaddan dastuurkiinna gacanta ku haysta, akhrista, ilaashada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Dastuurku waa daafuran yahay. Waa idiin mahad celinayaa Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka iyo Golaha Sharci Dejinta Wakiilada dadaalka badan ee geliyeen dastuurka oo sanooyin badan gacanta ku hayeen. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo xubnaha baarlamaanka waan u mahad celinaya. Ilaah baa mahad iskale. Waxaa Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya waxaa noo dhexeeyo dastuurkaasaa noo dhexeeyo, kaasaa noo dhexeeya annaga Soomaaliya, annaga kaasaa noo dhexeeya, kaasaa noo dhexeeya, kaasaa noo dhexeeya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Hoosh waa daafuran tahay, hoosh waa daafuran tahay. Waa mahadsantihiin.
Waxaan maanta meeshaan u joognaa shaacinta iyo daafurka dastuurka Jubbaland oo wax laga bedelay, waxna lagu daray muddadii 8da sano oo soo dhaafay oo shaqada ay qabteen baarlamaanka Jubbaland. Waxaa dib u eegay oo wax ka bedelay oo wax ku daray oo casriyeeyey baarlamaanka. Wasaaraddu waxay ku lahayd inay khubro ay siiso Inay la talin siiso, inay shaaciso, inay gaarsiiso dadweynaha oo ay u daafurto oo ma taqaannaa ay ma taqaannaa shacabka ay gaarsiiso ayay wasaaraddu qaabilsanayd, wayna gudanaysaa. Sida aada og tihiin, dastuurku waa heshiis bulsho, heshiis bulsho weeye. Waa waxaan ku heshiinay oo ahayd inaan ku dhaqanno oo sharci ku noolaanno. Waa waxaan ku wada degannahay oo nabadgelyada iyo ammaanada aan ku haysanno, oo inoo suurageliyey inaan nabad ku helno, oo inoo suurageliyey inaan innagoo boqolaal qof ah ama kownaan qof ah hoolkan quruxda badan isugu nimaadno oo aanu arrimaha aan leenahay uga tashanno. Jaalayaal, taas waad ku mahadsan tihiin. Sida aad og tihiin, taasu waxay ku timid wada shaqaynta ay wasaaraddu la leedahay baarlamaanka dalka jamhuuriyadda, macnaha ee federaalka maahane, baarlamaanka dowlad goboleedka ay wada shaqayn wasaaraddu la leedahay oo ma taqaannaa xiriirkooda fiican yahay. Taas ayaa waxay suuro gelisay in macnaha ay baarlamaankuna shaqadooda gutaan, wasaaradduna shaqadeeda gudato, oo maanta halkaan lagu shaaciyo. Waxaan ka cudur daaranaynaa intaas baarlamaanka la casriyeynayey, dastuurka la casriyeynayey oo wax lagu darayey oo la hagaajinayey oo la qurxinayey, waa in kala daahnay. Waxay ahayd inaan mar hore idin soo shacab bixinno, laakiin waktiga ayaa noo saamixi waayey. Ilaahay iidankii maanta ay suuro gashay inaan hawshaa qabanno. Dowladnimadu waxay ka bilaabataa dastuurka, waxaana wasaaradda ka go'an inay ilaaliso sharcinta sharciga. Sharcinta sharciga, cid walba sharciga ayaa ka adag. Sharciga hadduu yimaadana, hada dowladnimadii waa suuro gashay. Waxaa suuragalaya marka inaan amni helno, inaan cadaalad helno, inaan nabadgelyo helno, inaan caafimaad helno, inaan biyo helno, inaan nolosheenna oo dhan waxyaalaha ay u baahnayd aan helno. Taas waxaa suuro gelinaya innagoo ilaalina dastuurkeenna, innagoo ilaalino kuna dhaqanno, kana ilaalino waxyaalaha ee dhabar jabinaya. Taasna waxay ku timid hoggaaminta quruxda badan iyo washaqaynta iyo raalli ka ahaanshaha madaxweynaheenna Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo suuro geliyey mar kasta. Madaxweynaha dowladda Jubbaland oo suuro geliyey in aan arrimaheenna iyo shaqooyinkeenna si wanaagsan u gudanno oo ma taqaannaa dadkeennu ay ku walaaloobaan. Mahaddaasna Ilaahay ka sogow asagaa iskale. Insha Allah, walaalayaal, hadalku waa badan yahay, dad badan baa ka hadli doona waxyaalaha meeshaan isugu yimid, laakiin waxaan usoo istaagay inaan idin sheego ujeeddada shirkan iyo dadka meesha isugu yimid. Waad mahadsantihiin.